Halkaa idin muuqateed arkaysaan, halkaasuu ka qaniinay si ay ugu suurto gashay inuu kufsado maamada. Waa 70 sano jir uu nin hunguri ka soo doontay, dhallinyaro ah, Soomaali ah, magaalada Dhuusamareeb. Waa hooyo 70 sano jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad kala socotaan channelkan Naruuro Channel. Waa nasiib daro runtii aad u weyn, wax laga xumaadana ah, markii la isaga daba imaaday oo la iskaga hari waayey gabdhihii yaryaraa dhibaatooyinka ragga Soomaaliyeed qaarkood ay ku hayaan, in sheekadii ay u wareegtay hooyooyinkeen, ayeeyaasheen aad arkayseen da'deedu inta ay la ekayd muuqaalka bilowgiisa aad ku daawateen. Walaalayaal, waa muuqaal argagax leh runtiina, wax aada looga xumaada ah, laakiin aan laga aamusi karin lagana indho qabsan karin in maamadaas Soomaaliyeed ay cadaalad rasmi ah hesho. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, hooyo 70 sano jirta oo ayey aad aragteen da'deedu nooca ay tahay, maca daalika wiil Soomaaliyeed uu hunguri ka soo doonay, weliba uu xoogay ninkaas. Waxaa la yidhi dariis ciidanka dowladda Soomaaliyeed ayuu xirnaa, xataa keligii ma ahayna, dhowr bay ahaayeen. Waxay doonayeen hooyadan Soomaaliyeed inay isku bebedelaan, gaari dhan oo ciidan ah inay isku bebedelaan bay doonayeen, isku bebedelaan ilaa caawa oo dhan. Qisada idinka dhexgeli maayo, bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, dhibaatada noocay u dhacday maamada ayada ayaa afkeeda ka warramaysa iyo eheladeeda bal ila daawada.
Dhibkaas baa ku dhacay, Rabbi rasuulna way u baahan tahay iyo Islaam.
Askari buu dee ahaa, waa hal shaqsi.
Hal shaqsiyaa kuu geystay?
Haa, ninkaa kaliyaa ii geystay. Dhalinyaro waayeen guryaha joogta ayay yaaceen. Isagaa guriga igu garaacay, wuxuu yiri: "Gabadha gurigaagay ku jirtaa, gabdhihii gurigaagay ku jiraan, iga fur guri." Ma ku jiraan baan iri. Ma lagu arko. Waa lagu arkaa buu yidhi. Hal saacaan doodayn, 100 qodobaa inta laygu soo tuuray aan guriga ku furo, ayaan guriga ku furay. 100 qodob baa laygu soo tuuray, fog baan siiyey. Halka wiilkaasu taagan yahay aan istaagay. Waxaa iri: "Waa kana guriga waa furan yahay, xaggee xagga madaxa inta soo ridatay, xaggee xagga saa u dhigo inaada joogin." Tatooshka ugu ifiyey. Haddaysa joogin waxba iguma jiraan, adaaba sheegaa ulahaas, waxba iguma jiraan uu yiri. Guriga aan xire ka wareeg. War qof diriiraysaa bisdeeda aan ahay yaa waxaan ku leeyahay iga wareegso. Nin islaama guriga laga furay haddaa tahay, nin guriga laga furo islaam haddaa tahay, yaa iga wareegso. Ninkii saw ii soo waday, saw ii soo waday, ii soo waday, ii soo waday, gadaal dambe iigu soo waday ayuu halkaan istaajiyey. Halkaana istaag. War maxaad rabtaa? War maxaa saas iigu gelaysaa? War maada islaan ahay? May hooy, adiga wax kuu dhibi maayo, hooy, wax kuu dhibi maayo, hooy, wax kuu dhibi maayo. War hooyadaada ma aqaanay, hooyay xaal qaado. War iga leexo, war iga leexo, gacnaha iga da. Si wallaahi bilaahi inaana ku daysanay aawito. Allo, maxaa guriga u furtaa i qabtay? Halkaas ugu dhig, meeshaas ugu dhig.
Qaniyo wey, qaniyo.
Qaniyo wey.
Oo qaniyo daawada ka feeray.
Halkaas ugu dhig, hal mar ku dhig. Saas ugu yahay labadiisa gacmood saas inta iskaga qabtay oo mid inta fakiyey oo feerka wuxuu ugu siiyaa jag dheh, jag dheh. Halkaas weeye hadde, halkaas feerkaas jag jag jag, dhafoorkaa iga siiya, dhanka kale waa iga siiya. Waa halda hal gacana, midda kale anaa haysta, saatana ku haysta. Waryaa muslimahay, waryaa muslimahay, waryaa madina Maxamede, war waan islaan joogin ardig ayaan intaas leeyahay. Aqurkalaa markuu dilkii igala daalay, eegana uu ugu dhegay, saasna aan u fadhiyo, waa jilbajabaa asaguna sa aad ugu koodkoodsanta u koodkoodaya.
Inkaar Alle kugu rid, inkaar Alle kugu rid, inkaar Alle kugu rid. War Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal ninka nooca ola dhaqmay hooyadaas Soomaaliyeed, hooye ma dhalin miya? Ayeeye Soomaaliyeed waaye. Hooyadaasaa loo galay. Waa ciidan dowladeed bay yidhahdeen. Ciidamadu waxay yidhahdeen, annagu waxbaan baareynaa, guriga naga fur, waxaan rabnaa inaan aragno dadka guriga jooga. Waa hooyada waayeelka ah, maba aysan shareysanba, waa lagu soo haweysanayaa oo nin baa hunguri adiga kaa soo raadinaya oo ku soo damcaya. Hooyo aan dareensanan bay ahayd, mana aysan ku baraarugsaneen. Waanay sida ay tahay oo maanta hooyadaas Soomaaliyeed iyadiiba gargaar u baahan, gargaar iyo garab qabad u baahan, miyaa iska dhaadhicinaysa, marnaba qalbigeeda gelinaysa in lasoo damcayo oo nini uu soo damcayo, weliba wiil iyadu ay hooye u taho kale soo damcayo? Miyay isleedahay? Wallahi inaysan islahayn. Hooyadii marka hooyo waxaasoo dhan aan sharaysan bay ahayde, sida iyaduba ay sheegtay, albaabkii bay ka furtay, waxayna oga furtay si ay askarigan u qanciso, askarigan si ay u qanciso. Toosh buu watay, indhahu kaga qabtay, gurigii buu iftiimiyey. Markuu ogaaday inay cidlo tahay oo hooyadan ay macnaha waxa weeyaan baylaha tahay oo kaligeed qolkan ay ku jirto, baa wuxuu ku yidhi, "Allaylehe, kaama dhaqaaqa caawa, meelna kaama aado." Markaasuu maamadii isku jabiya iyada dhanba. Dee waa maamadaas nin askari ah oo qori xambaarsan, maamadii o dhan buu isku jabiyey. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxay iska dayday xoogaha in yaroo tabar ah, in yaroo tabar ah bay iska raadisay. Markaasuu sida hadda idiin muuqato uu halkaa ka qaniinay, dhakab qaniye kaga dhigay. Iyadii way qaylinaysaa, waa wareey, waa wareey, waa wareey, wardeedi ma jooga miya? Waryaa muslima, yaa maqlaya? Maamadii saasay u qaylinaysaa. Qaylidaas markay dhacday kadib, dadkii derisku ay ku soo baxeen. Xaggee ka soo galaan? Banaanka iridda askar kale tagtaagan oo qoryo wadata, niman kale oo anigu askar maba dhihi karee, niman kale oo tuuto wata baa banaanka taagan, qoryana sita. Qofkii macnaha qayla dhaantan u yimaadaba waa la irsadaa, qori baa laga, xabad baa laga dibridaa, baf te qofku naftiisu la cararaya sooma. Hooyadii noocaas ayay musiibadu ugu dhacday oo waxa weeyaan dhibaatada intaa la eg ugu dhacday. Waa hooyadaas aad aragtaan ee cadka ah ee ayadaba dhulyaalka ah. Maanta marka waxay u baahan tahay inay cadaalad hesho. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay, walaalayaal, hooyadaas annagoo og gabdho yaryar oo qaarkood aan qaangaara ahayn, qaarra wada qaangaara yihiin, aan ognahay dhibaatooyinka loogu geystay iyagoo dalkoodii jooga, hooyadaa ma idinla tahay in inta nimankaa maxkamad loo soo saaro cadaalad ay helaysa? Ma idinla tahay? Waa maya. Ka Cabdullaahi ahaan anigu arrintaa ma aaminsani, inkastoo dee dumaru ay noo sugan yihiin annaga oo dumarku aysan inoo kala soocneen, haddana waxaa la yidhi oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Gabdho yaryar oo qaarkood dhowr iyo toban jiro ah ayaan ognahay isla deegaanka qaar in lagu kufsaday 2019-kii iyo 20-kiiba lagu kufsaday oo lagu dhibaateeyey, oo ilaa iyo hadda waxba aan laga qaban. Nimankii dhibaatadaa geystayna maalin cad ay maxkamaddii tiri nimankanu way dhaarteen, dembigaas beri bay ka yihiin. Waan ka soo hadalnay waxaasoo dhan 2019-kii. Haddaad Quruxda Qoyska two aad dib usii gasho waa ka soo helaysaa. Hooyadan marka 70 jirka ah ee cadka ee sariirtaa saaran, ma kula tahay inaa nin askari inta maxkamad loo soo taago loo xukumayo? Wallahi qalla maa yuujad. Hadday dhacdo waaba cadaalad soo korortay baan anigu aaminsanay. Ninkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan oga baryeynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa uu ku jaazeeyo. Ilan cadaaladda bani aadamku waxba ma qaban karaan, laakiin ta Ilaahay baa mid laga qarsoomi karo oo laga dhuuman kara aanan ahayn. Ilaahay cadaaladiisu qof walbaaba oo dembiile ah oo dhibaato geystay waa ay qabanaysaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala oga baryaynaa hooyadaas Soomaaliyeed ee waayeelka ah ee cadka ah ee sariirtaa ku aruursan, ninka soo damcay ee kufsaday ee dhibaatada u geystay, in Ilaahay subxaana wa tacaala mucjiso iyo waxa weeyaan musiibo aan la garanayn dusha ka saaro. Dad badan baa dhihi doono, maxaad u habaartamaysaa? Kan habaar waa dhaafay, isagoo nool in la duugo oo la aasabuu macnaha waxa weeyaan istaahila ninka nooca u galay. Qayladii kadib markii lagu qayliyey oo dadkii deriska dhan soo wada baxeen Oo qaarkood qoryo lagu bursaday bay sheekadii fashilantay, oo nimankii bannaanka taagnaa ee damacsanaa markuu ninkani hooshiisa soo dhammaysto inay iyaguna u dabamaraan ay halkii ku fashilantay. Ilaahay ninkaabuu kaga ekeysay musiibadii nimanka kalena ay la damacsanaayeen. Hooyadii hadda noocaasay la xanuunsan tahay oo sariirta iyo dirinta ay la dul saaran tahay. Yaa u maqan marka? Yaa u maqan? Wallaahi dadka u maqan waa aniga idinla hadlaya, idinkaa i daawanaya. Waayo annagana tabartanada waxay tahay, ama dhalinyarada social media ka hadasha tabartooda waxay tahay keliya inay u qaylo dhaamiyaan dadka taagta daran ee noocaasoo kale ah, dadka codkooda aanu meel dheer gaari karin, dadka noocaasoo kale ah inaan u qaylo dhaamino weeyaan waajibkana saaran. Laakiin dadkii waajibaadkaa gudan lahaa oo waxa weeyaan garab istaagi lahaa maamadaas, u mudaaharaadi lahaa, isu soo bax u sameyn lahaa, ka dhiidhihi lahaa, ee maamulka Dhuusamareeb waxa weeyaan u sheegi lahaa inay cadaalad oga baahan tahay hooyadaas Soomaaliyeed, waa idinka i daawanaya. Walaalayaal, si kastaba gabdhaha Soomaaliyeed, hooye iyo waxa weeyaan mid yar iyo mid weyn iyo mid dhaxaba, sidaasay ugu dulman yihiin dalkoodii. Gabdhaheenna marka waxaan la yaabnaa markay guursadaan niman ajaanib ah ay guursadaan, markay guursadaan waa la yaabnaa, maxaa dhacay? Nin Soomaaliya anoo ujeedo miyaa nin kale? Waa gabar ay isugu toosan tahay gabadha leh nin ajaanib markaan guursanayo ma nin Soomaali baan waayey gabadha dhahdo. Noocyadaasoo kale markay dhacaan bay nafteeda la sheekaysataa. Laakiin waxaan aaminsanahay gabadhaas inay tahay gabar ay isugu dul saaran tahay oo wax ka maqan aanay jirin, ama laandheero ah ama buur ah ama buur ku tiirsan inay tahay baan aaminsanahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala hooyooyinkeenna iyo gabdhaheena Soomaaliyeedba, ilaan waa wada hooyooyine, ha inoo xifdiyo. Ninkaana oo hooyadaa noocaa u dhibaateeyey oo noocaa dhibaatadaad aragteen ugu geystay ee nabarka aad aragteen inta halkaa ka qaniinay ceejiyey feer, Ilahay baan kuu dhaariy, bal hooyadaa maxaa laga dharbaaxa, maxaa laga feeraa, xaggee lagaga dhuftaa? Feer iyo faralaad buu nafta oga qaaday, nafta si macnaha ay isku fududeyso oo si sahlan uu hooyadaa uga xaajo guto. Ninkaa daalimka ah wuxuu islahaa lugtay qaada jabi iyadoo raalliya ah markaa ka dangudo, danta aa leedahayna ka gaar, kadibna ragga kale kusoo fasaxo, isu daba marmara caawo dhan oo maamada ayadooba meeda halkaa looga tago, ilaa nafba kuma jirto. Qofka weelkii 70 jirka ee sariirta cadka ku ah, markii niman askar ah oo gaari dhan oo ciidan albaabka u taagan yahay oo midba mir usoo duso, maxaa ka soo harayo? Waxba kama soo haraya de. Xaqiiqda markaa isu sheegno, xaqiiqda markaa isu sheegno, maamada waxba kama soo harayaan. Halkaabay macnaha waxa weya saa oola taala. Ka waran 10 kale markay usoo galaan oo isu daba maraan, maxaa sugaysaa adi? Waa ma jirto. Cadaalad bay u baahan yihiin gabdheena Soomaaliyeed, dumarkeennu cadaalad bay uga baahan yihiin maamulada ay ku hoos nool yihiin. Ilaan hadda wax general maba jiraan oo nin walbaba qabiilkiisa iyo koox buu isku leexsada oo calan surtaye. Halkaa ay ku nool yihiin cadaalad bay uga baahan yihiin. Ilahayna waxaan uga rajaynaynaa in waxa weeyaan cuquubo deg deg ah ninkaa intuu kusoo rido hooyadaana, waxa weeyaan ayadoo adduunka joogto oo aan dhiman, in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladeeda uu duniyada korkeeda ku tuso ayaan uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadeen, waan ka wada damqanay dhammaanteen, waa ina taabanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga rajaynaynaa in waxa weeyaan hawsheeda si diiran oo degan ay ugu soo dhammaan doonto, ayadoo qanacsanna mar dhow aan arki doono biidn illahi albaari. Walaalayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Waa arrin laga damqado, waana arrin aan laga aamusi karin. Dadkii u hadli lahaana waa anigan iyo idinka, cid kale ma aha. Cid kale oo maamada hadda ay hadal ka sugayso wallahi inaysan jirin. Saasay qaar kale oo waxaa jira weliba dhibka noocaasna qaba, welina qarsanayaa jira. Ilahay baa subxana wa tacaala xaq soora ah, isaga ayaan cadaaladiisa sugaynaa biidn illahi albaari. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.